Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa qaatay go'aan qaraar oo taariikhi ah, kaas oo ay xusuusan doonaan dadka reer Galmudug tobanaanka sano ee soo socda. Haddaba waa maxay go'aankan? Maxaa lagu heshiiyey? Xaggee wax ku dambeyn doonaan, iyada oo la filayo in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu deg deg ku tago Dhuusamareeb? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa, saaxiibayaal, heshiiska ka dhacay Dhuusamareeb ee taariikhiga ah ee Galmudug ay uga badbaaday dhibaato kasta oo kusoo wajahneed. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga, boggan soo follow gareeya si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay si rasmi ah u xaqiijinayaan in Galmudug ay qaaday tallaabo weyn oo horey loo qaaday, islamarkaana ay ka badbaaday dhib kasta oo ka dhici lahaa doorasho Galmudug ka dhacda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana qaatay go'aan qaraar oo taariikhi ah, kaas oo aan qalbiyadooda ka bixi doonin dadka reer Galmudug tobanaanka sano ee soo socda. Runtii Qoorqoor waxa uu muujiyey inuu yahay siyaasi hal abuur leh, adkaysi leh, mararka qaarna u tanaasuli karo inuu meesha ka baxo si uu usii jiro horumarkii uu Galmudug gaarsiiyey 6dii sano ee lasoo dhaafay. Kadib wadahadallo dheer oo dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa lagu heshiiyey in xaaladda Galmudug lagu dhammeeyo wadahadal, is-ogol iyo in loo tanaasulo musharaxii xisbiga JSP ee Liibaan Axmed Xasan, kaas oo ah ninka ugu cadcad hadda inuu noqdo madaxweynaha Galmudug doorashada la filayo inay dhowaan dhacdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku dadaalaysa in muddo 2 bil gudahood Galmudug laga qabto doorasho dadweyne oo isku tisan, taas oo hal mar la wada dooranayo xildhibaanada wakiilada Galmudug iyo sidoo kale kuwa golayaasha deegaanka, si lamida tii ka dhacday Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalinta beri ah ku wajahan Dhuusamareeb, iyada oo la filayo in si rasmi ah halkaasi ay ugu dhawaaqaan madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu wehelinayo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad in xaaladda Galmudug ay tahay mid degan, arrimihii iyo isfaham daradii jirtana wadahadal iyo heshiis rasmi ah laga gaaray. Qodobada rasmiga ah ee lagu heshiiyey faahfaahintooda heshiiska marka lasoo bandhigo ayaa laga sugayaa, laakiin arrinta aan xaqiijina waxay tahay in la isku raacay in loo tanaasulo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, arrinta Galmudugna lagu dhameeyey wadahadal iyo tanaasul. Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa la sheegay inuu go'aansaday si uu usii socdo horumarkii uu Galmudug gaarsiiyey 6dii sano ee lasoo dhaafay, haddii ay ahaa lahaayeen dhinacyada amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhismayaasha xarumaha dowladda, laamiyada iyo nuuc kasta oo horumar ay Galmudug gaartay 6dii sano ee lasoo dhaafay, si ay usii jiro islamarkaana laga badbaado xiisado, colaado, iska horimaadyo ciidan iyo khilaafaad maamulka dib u dhiga. Wuxuu go'aansaday in uu horumarkaasi sii socdo loona tanaasulo Liibaan Axmed Xasan. Waa sida ay sheegayso xog hoose oo aan ka helnay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Tallaabadan Axmed Qoorqoor waxa ay marka la joogo miiska siyaasadda u goyn doontaa wax weyn, isaga oo hadda mustaqbal u leh xitaa in uu u tartamo federaalka iyo jagooyin kale oo kasii waaweyn kuwa Galmudug, marka la eegayo dhowrsanaantiisa siyaasadeed, waxqabadkiisa Galmudug iyo inuu yahay siyaasi tanaasuli kara marka ay dhanaan tahay. Siyaasaddu mararka qaar waxay u baahan tahay inaad meelo fara badan iyo dhinacyo fara badan wax ka eegto, ugu dambeyna aad gaarto go'aan qaraar oo mustaqbalkaada siyaasadeed iyo deegaankaba anfici kara, sida uu hadda sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug waa mid ka mid a maamulada ugu muhiimsan Soomaaliya. Waa maamul ay degaan in ka badan 11 qabiil oo Soomaaliyeed, kuwaas oo wada dega. Haddana in nabad iyo guul ay kusoo dhammaato waxa ay horumar iyo guul ay u tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada labadaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in marka wadahadaladaas si rasmi ah loogu dhawaaqo kadib inay durbaba bilowdaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka, iyadoo halkaasi ay shaqada ka bilaabayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, lana filayo in doorashadu ay ku dhacdo si deg deg ah. Haddaba tani waa guul usoo hoyatay dadka reer Galmudug. Maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeye, soo follow garey boggan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo dunidaba. Aad aad ba u mahadsantihiin, saaxiibayaal.